Soonka imise jeer ayaa Qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay?
Waan dhowahay, maasha Allah. Magacaygu waa Maxamuud Cumar Ibraahim.
Maxamuud, su-aalaha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa nebigu calayhi salaatu wasalaam imise Rabadaan ayuu soomay?
Su-aashaasi waad ii bedeli doontaa, waa iga yar.
Way kaa yara maqan tahay. Waxa aad sheegi doontaa, su-aasha keliya aan ku weydiinaya waxa ay tahay, salaada faralka ah waa imise ragcadood marka guud ahaan la isku daro?
Waa 17 ragcadood. Su-aasha haddaan isku dayo, 17 ragcadood.
Abaalmarinta ayaan ku siinayaa. Mar walba waxaan jecelahay qofka ugu horeeya inaan abaalmarinta siiyo. Waan kuu mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, aad baan kaaga mahad celinayaa. Shukran baan ku leeyahay. Sidaad u aragtaa su-aalahan diiniga la isweydiinaya?
Aad iyo aad waxaan arkaa dhiirigelin in maxaa Sacabkii in la dhiirigelinayo oo mataqaanaa aqoontii iyo thaqaafadii inay kor u kacayso.
Su-aalo.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Marxaban bikum, aad kula soo dhawaada.
Aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Insha Allah, waa dhowahay, waan ku dhowahay Saab TV, waan ku dhowahay, aad baan ugu dhowahay.
Su-aashaan adeeray ugu horreyseen ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa adeeroy, soonka yacni imise jeer baa Qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay?
Soonka waxaa lagu sheegay, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi Maxamed. Lamaadii bedeli.
Su-aasha kale aan ku weydiinayana waxa ay tahay, jiscama imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
10 suuradood ba, 10 suuradood.
Adeere, 10 suuradood maaha. Walaal, soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Aad baan u dhaway walaal, magacaygu waa Yuusuf Cali.
Yuusuf Cali. Yuusuf Cali oo su-aalo waxa weeyaan diini, dhaqan iyo weliba taariikha. Insha Allah waxaan rajayn doonaa haddii aynu garanno inaynu abaalmarinta qaadano. Su-aasha ugu horreysay Yuusuf oo ku weydiinaya waxa ay tahay, Madaxweyne Riyaale imise sannadood ayuu madaxweyne dalkan ka ahaa?
Wuxuu ka ahaa 5 buu ka ahaa.
5 buu ka ahaa. 20-ka neef ee adhiga seke ahaan maxaa looga bixiyaa?
Waxaa looga bixiyaa
Haddaad fahmin baan iskugu celinayay.
Yani hadduu 20 gaadho sakaan maxaa laga
20 neef ee adhiga.
Waxaa looga bixiyaa adugu waxaroo kale ama caanoo kale, wax kulba waxay.
Waxaroo kale amba caano. Caanaha la maalo.
Ha, kuwaasoo malaynaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab. Walaalkay, soo dhawow, magacaagana inoo sheeg.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa dhaway walaal, Saab TV adigana ku salaamaya.
Barnaamijku maanta wuxuu u badan yahay su-aalaha diiniga ah, maadaamay tahay bishii barakeysnayd ee Rabadaan. Insha Allahna waxaan rajayn doonaa inaynu abaalmarinta qaadano. Waxaase ka qiimo weyn inaynu garanno su-aalaha diiniga ah. Bal maxaad odhan lahayd adigu? Maalin horena waynu ka qayb gallay oo waad ii timid. Barnaamijkan sida uu u socday iyo faa'iidada uu dadka u leeyahay maxaad odhan lahayd?
Barnaamijkan awalan walaal waan dhiiri gelinayaa, si fiicanna waa u socdaan. Waa run sidaa sheegtay, su-aasha in laga jawaabo maahe. Waxaan leeyahay ma aha in waxaa waye la qaato hadiyadda la qaato, laakiin in su-aalaha la barto laga jawaabo, kuwii aan aqoona ka faa'iidaystaan markay daawadaan. Aad baan dhiiri gelinayaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aalo diinigan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horreyseen ku weydiinaya waxa ay tahay, jis ama imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
Jiscama dhowr iyo 30 suuradood buu ka kooban yahay. Wallaahi haddee walaal.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, si fiicanna su-aalaha insha Allahu tacaala uga fiirso. Su-aasha kale aan ku weydiinaya walaal waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa nebiga imise sannadood ayuu Qur-aanka Kariimka kusoo degayay?
Nebiga Qur-aanka wuxuu kusoo degayay 23 sano.
23 sano. Abaalmarintan insha Allahu tacaala ku siin doona. Waxaan kugu leeyahay hambalyo, aad baan kaaga mahad celinaya. Dadweynaha maxaad odhan lahayd?
Dadweynahana walaal waxaan leeyahay cilmiga in barta awalan usoo jeedina, weliba diiniga, oo kadib markaa dee wax badan baa dee cilmigu waa iftiin, moogta.
Taa baan ku baraarujinaya, idinkana waa idin hambalyeynaya.
Aniguna aad baan kuu salaamaya, mahadsanid. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak walaashay, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Wcalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Leyle, waana dhaway walaal, waa mahadsan tahay.
Way Leyla, aad baan kaaga mahad celinayaa su-aalaha. Waxaan rajayn doonaa inaynu isku day samayno, haddii aynu garanana inaynu abaalmarinta qaadano insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa in Leyla ay ku weydiinayo waxa ay tahay: soonka imise jeer ayaa Qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay?
Ma kelmadda soon mise kelmadda Rabadaan?
Soon, soon.
Kelmadda soon. Su-aashaas hadda ma haya, ii bedel.
Waan kuu bedeli doonaa. Waaya, su-aal fudud. Waayahay, su-aalo fudud baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay: salaada faralka ah waa imise ragcadood?
Shanta salaado marka la isku daro 17 ragcadood.
17 ragcadood. Waay, su-aasha abaalmarintan ku siin doonaa, barnaamijkan abaalmarinta laysku siinayo, waxaan is leedahay bulshada waa ay ka faa'iideysaa.
Maasha Allah, horta aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaadii weydiisan waa su-aal muhiima. Bulshadu su-aalahan diiniga ama maadiga iskugu jira intaba runtii waxaa laga faa'iidaya waxyaabo badan, dee cilmi badan ayaa laga baranaya oo dad badan oo aan dee garanayn ayaa ka faa'iidaysanaya runtii. Markaa waa barnaamij aad u fiican, dee horena u wadaan idin leeyahay insha Allah. Haa, waan daawadaa, aad baanan u jeclaa, waan ku xidhanahay.
Aad baadna u jeceshahay?
Haa, waan jeclahay.
Sharaf iyo karaama waan ku leeyahay, waan kuu mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaasha.
Rabadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Walaalkay, soo dhow, magacaaga inoo sheeg.
Waan ku dhow walaal barnaamijka Saab TV. Magacaynu Khaalid Maxamed Kaahi.
Khaalidow, abaalmarinta haddaynu aynu helo, haddaynu ku guuleysano abaalmarintaynu qaadanaynaa, haddii aynu ku guuldareysana waxaynu qaadanaynaa aqoonta. Laba gooraba waa faa'iido, isku dayguna waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka ah. Waaya, su-aasha ugu horreyseen ku weydiinaya waxa ay tahay: maayirada soo maray caasimadda Hargeysa waa imise maayir?
Maayirada Hargeysa soo maray laa way fara badan yihiin. Hargeysa inta jirtay miya? Ilaa 10 qiyaasay.
Su-aasha kale aan ku weydiinayana waxa ay tahay: Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxuu ahaa madaxweynihii Somaliland, muddo xileedkiisu imise ayay ahayd?
Wuxuu ahaa 7 sano iyo 3 bilood. Iyo 3 bilood ayuu waddanka haystay. Markaasuu kala wareegay madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariisto. Saasaan filaya in ahayd, haddana khaldaneen.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. 7 sannadood may ahayn, bilaha waa laga yaabaa, laakiin 7 sannadood may ahayn. Maayir oo af Ingiriisi maxaa Soomaali maayir lagu yidhaahdaa?
Maayir wallahi Ingiriiska ma dhigin.
Adu maayir maxaa lagu yidhaahdaa Soomaali?
Maayir. Horta maayir waa Ingiriis soo maaha?
Haa, Soomaali maxaa maayir lagu yidhahdaa?
Maayir de wallahi horta Ingiriiska haddaan dhigtay waan ka jawaabi karaa.
Dhegeyso.
Mar iga celiyo.
Idhegeyso, si fiican idhegeyso. Maayir kelmadda la yidhaahdo af Soomaali ma aha, waa af Ingiriisi. Maayir maxaa Soomaali lagu yidhahda? Adigu Ingiriisiga iska daa, Soomaali maayir maxaa lagu yidhahda? Adu maxaad maayir Soomaali maxaa lagu yidhahda?
Wallaahi horta maayirkaa ma maqan karata.
Hadda abaalmarinta ku siinaya.
Waaye inaan ku guuleystaan, laakiin isku daya. Marka maayirkaas wallaahi ima gelin.
Ma garanaysid?
Ma fahmin. Haa, tu kale bal iga isku day.
Mid kalean ku weydiiyaa: 20-ka neef ee adhiga ah saka ahaan maxaa loo bixiyaa?
Saka ahaan waxaa loo bixiyaa marka 20 adhiga yihiin oo saka ahaan loo bixinayo, wixii loo bixin lahaa.
Saka ada maxaa looga bixinayaa sako?
Sako.
Waa marka arka adhiga tusaale ahaan oo kale, waxa marka xoolaha sadaqad laga bixinayo, sakada nebigiisa, soonka iyo sakada. Waxaan ku weydiinayaa saaxiibow, Shanta tiir ee Islaamka waa imisa?
Shanta tiir Islaamka?
Haa.
Waxaa weeye shahaadada, salaada, sakada, soonka, xashka.
Shahaadada, salaada, Way, abaalmarintaan ku siinaya waa tan abaalmarintaadi. Hambalya baan ku leeyahay, afur wanaagsanna waan ku leeyahay. Maxaa TV-ga odhan lahayd?
Shirkadda TV waxaan leeyahay intay jirtaba meel sare ha gaadho. Shirkadda Saab TV aad iyo aad baan u salaamayaa. Shirkadda Saab TV waan jecelahay, waxaan rajeynaya inay meel sare gaadho aad iyo aad.
Aniguna waxaan ku leeyahay hambalyo.